Maxaa ii qaban kartaa? I mean, maxaa ii qaban kartaa?
Laba shay waa ku arkaa. Labada shay oo ku arkaa idin kala sheegaya waa kowa laba shay oo macquul ah. Beena noqon karta de oo dee macnaha been baan sheegaya marka, laakiin sidaan sheegaya macquulna way noqon kartaa. Sida iyagu u wadaan ay noogu sheegeen inay prank tahay oon isla ogeyna, macquul way noqon kartaa. Labada way dhici kartaa inay wax la isla ogeyna way noqon kartaa, waxaan la isla ogeyna way noqon kartaa. Laakiin anigu waxaan u badiyey oon u qaatay markaan wax badan isku dhex eegay, aadna ugu yara fiirsaday inay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilaatiinba. Weli waxaan joogaa xaafadeennii ama gurigeennii ama mininkeenii ayaa joogaa. Maanta stuudiyo ma joogo, arrin yaroo jirtaan maanta ku yaro mashquulay, sidaa awadeedna xaafadda jeclaystay na muuqaalkan iyo kii horeba ah kusoo duubo. Xataa alaan waa gurigii, buuq baad maqli kartaan, khayraad maqli kartaan, intaba u dulqaata. Waxaan doonayay prank ama jilid ama jacayl Samiixa Khaliil iyo Dirisle Cabdi. Waxaa ka dhexeeya ama jacaylba indhahooda markaasaa u eegay, maxaanu ka dareemay? Adiga sisaad u aragtaa, bal maxay kula tahay? Si kasta haataba taasi waa fikir, laakiinse waxaan doonayaa bal prankiga ay sameeyeen, sida ay u sameeyeen ee aniga iiga soo dhex baxday inaan wax badan ka dhex yara bayaamiyo. Marka waxaan jeclaysan lahaa marka waad Samiixa aynu isla eegna, maadaamay tahay qofka prankiga sameynaysa. Ila daawada.
Cabtiga sharafta leh. Okay. Waxaa rabaa inaan ii sheego in badana igu wareerisay, like prank ku samee Dirisle Cabdirasaaq, prank ku samee Cabdirasaaq, prank ku samee. Yes, maanta prank ku samee rabaa. Waa six something ii tahay saacadan, waa maqrib. Maayo fiire naa, iga tag, iga tag.
Horta wax kale iska da waxay duqsigana dawakiyey. Si kastay ahaataba, waxaa isweydiin mudan horta waxay ku qosashay ama ay ka qaxishootay inantii ag taagneyd oo ay tiri: "Maxaad naga fiirinaysaa, naga qaleedee?" 1000 qof inay daawanayaan iyo kumaan kun qof waruma haysa miya aha ilaa anaga ku eeginay ee ku soco laakiin.
Inaan dhaho waa ku jeclahay Cabdirasaaq, xiriiraa rabaa inaan kula sameeyo, diyaarin u tahay, maadaama ay dadkoo dhan isla keen rabaan. Ani adina hore wax xiriira iskula imaan, because dad walaalo ah oo asxaab ah aan nahay. Like se u aragtaa inaan dadka hadalkooda u rumeyno oo anna waan ku jeclaa, micnaha intaasa ku jeclaa, jacayl badanaa, I mean like jacayl badanaa.
Horta waxay ka dara wax walba way kala badbadatay. Maxaan dad badan iskula keen jecleen miisidanaa lahaa, laakiin waxay u yara eg tahay inay ka sheekaynayso habkii ay prankiga u samayn lahayd, macnaha inay taas samaysa may ahayn, laakiin ay ku soconno.
Weligay ma dhihinin waan ku jeclahay. It's hard for me, like it's hard. Okay, waxaan ku dhahayaa Cabdirasaaq, fiiri niyow, fiiriyaa, si fiican ii dhegeyso, oo ku jeclahay, ma fahamtee?
Nin fiiriyaa, nin si fiican dhegeysanayo yaa adayg baa ku jira wili ku soco.
Maxaa ii qaban kartaa? I mean, maxaa ii qaban kartaa?
Waxaad ii qaban kartaa, waxba kuma qaban karo, ku oran karaa mogti. Laakiin waxaan ujeedaa inay ka sheekeynaysa prankiga say u sameynaysa, laakiin waxay qurux badan tahay Soomaaliduna barada badanaa pranki markay sameynayaan. Anigu dhowr pranki oo sameeyey baa jirta aan idiin sheego idigu qofkaan ku sameynaya, laakiin idigama kamaan hor dhicin. Marka waxay qurux badan tahay qofka inuu yidhahdo: "Hebel ayaan prank ku sameynaya, maadaama adigu taadaan pranki ku sameeya." Bal marka waxaan doonaynaa qofkaas bal wuxuu iigu jawaabo ama bal dulqaadkiisa inaan ogaano. Bal prankaas wuxuu noqon doonana waad nala arki doontaan, ayna maryana soo raaca. Marka prankiga halkaa lagu bilaabo, dadkii xitaa wax cusub ay noqoto. Marka laakiin imika way ka sheekaysay, laakiin sheekada inay kaga sheekeynaysaaba qosolaaba. Macnaha anigu habkan ay uga sheekeynaysaa ku haystaaba intaan prankiba la gaadhinba beerka iskaga casba. Macnaha adadayg baa ku jira, xishood baa ku jira, waa fahmi waayey se wuxuu wado. Ku soco.
Furullo war kaamiradu waa lagu waashaa, maqli jire, caawa anay heystaa. Bismillah, war dadka se isku dhahaa waa ku jeclahe. Hala ii sheego guys, se dadka "I love you" se isku dhahaan? Bismillah, ma fahmino. Markaad waxaa rabaa inaan dhaho Cabdirasaaq, fiiri, in badanaan ku jeclaa, waxaan rabaa inaan maanta kuu sheegto jacaylkeyga.
Haye.
Haddaa igu daadisidna niyo, dee dumarnimaa waahay, ma fahamti? Raganimaa waahay, ma fahamti inaan
Inta walaa qosol bay igu dilaysaa. Horta aan iska dhaafno inta wala anigu horta intanaa ku haystay, laakiin waxaan samaynayaa Waxay samaynaynaa xaggan muuqaalka uga baxay. Ha, waxaan samaynaa bal muuqaalkan duu tegayaa, macnaha muuqaalkan caawid u tegaynaa halkay ka bilaabmayso, halkaas ka bilaabmaysaa. Bartaa ila eega.
Kaloosha weligii ma sheegan iyo aamin, macnaha way ugu cusub tahay, ma fahamti?
Waxaa cusube inaa waa jecelahay.
Cabdisaaq wajah.
Markuu ka yaabay uu yidhi, waxaan aad qarqarinaysaa isla yara aad keenaysaa waxay ma waxaad soo wadaa, waa ku jeclahay, adigu saasba dheh, adigu saasba dheh, soo tiri fani. Macnaha waad iga furatay, adigu saasba dheh, garanaysaa. That's right. Laakiin aad bay u jilaysaa, si fiican bay u jilaysaa. Ku soconno, aan ku yara soconno.
Walaa walaa wallahi run run ku. Wallahi ani mida aaminsanaa ogtahay, labada qof ee saaxiibo la yidhaahdo, qof maxaa la yidhahdaa, feeling dareema, laakiin ay u ciyaar ani run walaa waxaa sheegay wax caqli kale uu noqon doonaa, laakiin adiguna waxa aniga i leedahay waa in wax run noqotaa mugtahay.
Wallahi waa qodob muhiima, sababta wuxuu yidhi waxa adigu aad leedahay wayna caqliya noqotaa, sababtaa maadaama waxaan kugu jawaabaya ay noqonayso wax caqligayga aan soo mariyey oon soo shaandheeyey. That's right.
Noqotaa mugtahay.
Soco.
Yaa.
Ka fikirtayna, ka fikirtayna.
Inta meeqaa sana saaxiibanahay?
Hay, in badan way tahay, laakiin ma ka fikirtay waxaa leedahay?
Yes.
Because leedahay nin ku ciyaar.
No playing with you. Weligii ma kula imaan, marra kula imaan haddaa ciyaar ciyaari prank prank iyo wax sigatay. It's not, it's real.
Ma noqon karta leeyahay.
Caadi waaye, haddaa iga helin, it's fine, waa isheeg kartaa.
Waxan Waa hadal culus iyo waxaan wax kafta kaftan waa mugtay.
It's fine, Cabdisaaq, caadi waaye, soo daa. Haddaadan jeclayn, ma ku jeclidee, it's fine, but aniga waan ku jeclay.
Is eegid baa ka dhacday meesha. Ku soco. Waxaynu joognaa guri laysku shukaasanaynu joognaa, qalad weyn baynu ku jirnaa, laakiin yeelkeed aynu dhegta iska tuurano.
Wax lagu farxa weeyaan horta, moogtahay.
Haye.
Wax lagu farxa weeyaan horta, moogtahay.
Waa wax fiican, moogtahay, laakiinse waxaa ka cabsanaa ani markaa wax maskaxda ku jiro dhow wada qaatiyaad ka tirahdid wax kale.
No, trust me, no.
Adi waxaan goormaa dareentay markaa? Adiga qofka markaaba ma rabi kartaa
Okay, mar hore, but waa qarsan jiray hadda, laakiin hadda waa isiin waayo, taas waa ku soo bandhigtay.
Horta aniga prankigan film baan u arkaa, macnaha habka loo jilayo wax la isla ogyahay baan u arkaa. Laba shay waa ku arkaa. Labada shay aan ku arkaa idin kala sheegayo waa kow, waa laba shay oo macquul ah, beena noqon karta de oo dee macnaha been baan sheegaya marka, laakiin sidaan sheegaya macquulna way noqon kartaa. Sida iyagu u wadaanay noogu sheegeen inay prank tahay oon isla ogeyna, macquul way noqon kartaa. Labada way dhici kartaa inay wax la isla ogeyna way noqon kartaa, waxaan la isla ogeyna way noqon kartaa. Laakiin anigu waxaan u badiyey oon u qaatay markaan wax badan isku dhex eegay, aadna ugu yar fiirsaday, inay tahay wax la isla ogiyey. Adduunyada prankiga waxa ugu macaan oo ugu qurux badan oo ugu shidan ka la isla ogiyey. Runta baan ka hadlay wey. Laakiin aynu idiin sheego laba as sababood oo keeneen anigu yidhaahdo waa la isla ogiyey. Kow, marka koowaad, kamaradu aad bay ugu dhowday, wax la arki karo la dareemi kara maaha, sidaa kama aha. Samiixa way ujeedaan, garabkeedana saasuu ku yihi, macnaha kamaradu oo waxaan taaban karo saimkaan u gaadhayo, macnaha kamaradu aad bay ugu dhowday. Waa hagaag. Laba, kamarada dhinaca ay taallo waxaa ujeeda Dirisle oo eegayaba, oo xaggii kamaradda isagaaba xiga. Waa talabaad. Mid kalena waan idiin sheegi karaa, dharkan iminka ay xidhan yihiin waa dharkii ay kusoo wada duubeen barnaamijka Dirisle Cabdi soo geliyay channelkiisa ee ahayd xilli maanu isbaranay, sideen isku baranay, waa maalintaasun. Marka barnaamijka markay duubeen inbay kana inay duubaan ay jeclaysteen oo ay isla qaadaa dhigaan. Sidaa aawadeedan waxaan oran karaa wax la isla ogyahay, laakiin aad buu runtii wax la daawado oo lagu qoslo uu ahaa, sidii anigu in badan ugu soo qoslay. Welibana qaybta ugu horeysa ay ugu darnaato sameeyaha habkay jacaylka ay u bandhiganayso markii ay sharaxaysay. Aad iyo aad baan idiin jeclahay dhammaantiinba.
Magaciina iyo muuqiinaba ha jiro. Intaynu muuqaalka ku xukulmi doonaa, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.